Hadda sida aragtaanba sidii qabriyaha camal ay isku ag taxan yihiin. Waa kow, labo, saddex, afar.
Labo,
Kan uu ku jiraa sooma?
Shan.
Kan siduu kuun meesha ugu jiraan ugu jiraa.
Ugu jiraa.
Okay, saddex, afar, shan. Kan markii lagu daro Lix waay.
Lix. Six.
Okay, inta markii la imaadana
Waa Dharaar iyo Dhulbaanto.
Dharaar iyo Dharaar iyo Dhulbaanto.
Iyo Dhulbaanto. Yes. Macnaha Ya maya.
Waa gashay waa.
Macnaha wax xaqiiqa macnaha hal raamo.
Like 5 to 7 kilometer oo tuulo masaajid leh oo yar Gaarisa deriska ah. Soo dhawaada guys, halkaan naga daawanaysana YouTube-keena Barkhadle. Fadlan haddaa channelka cusubtaa subscribe noo saar. Haddii aa hore nala joogtana waan kaa mahad celinaynaa mar labaad ilaa iyo mar saddexaad. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaan joogaa Ceela Shamsi, Gaarisa. Waxaan rabaa meel 25 kilometer to 20 kilometer u jirta Gaaris oo Ingiriiska waqtigii waddanka uu gumaysanayay keed u ahayd oo alaabta uu dhigan jiray ayaan rabaa inaan muuqaal kasoo diyaariyo insha Allah. Isla socod wanaagsan, let's go. Waxaa muuqaalkan igu wehelinayo oo gaariga ii wado ninkan oo aa wada taqaanaan oo Asmar ah iyo ninka kale oo historyga meesha nooga sheekeyni doona. Haddana muuqaalkeena ayaan inta ka bilaabanayna insha Allah. Isla socod wanaagsan.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkay gacmahaaga.
Tuulada magaceeda la yihahdaa Cabdullaahi Lugey. Gaarisa waxay u jirtaa like 5 to 7 kilometer oo tuulo masaajid leh oo yar Gaarisa deriska ah. Gawaaridan hadda aa aragtaan waxay inta dhagaxyana way ka qaadaan, arina way qaadaan.
Hadda waxaan ka soo baxnay tuuladii hadda aan kuu sheegay, Cabdililugey.
Cabdulii.
Ah, marka hadda barabara haynaa, wadaa haynaa.
SS taallatan.
SS taal dhahaa.
SS.
Waan goynayna, haa.
SS Cabdulugey haddana ayaa.
SS ta haa, Cabdililugey baa marhaynaa hadda. Socodkeenni iyo safarteenni iyo hadafkeenni iyo ujeedkeenni Aan ka dhawaynaynaa.
aan ka dhaweynayna. Waa warcad.
Warcad soo maha?
Dhulka
Xaliima dhahdiya caashaa dhahda ma jirto, waa caddayn, waa life to life.
Life to life.
Yes.
Markaan soo xasuustaaba xanxantooda.
Waxaan ku weydiinaa, dhulka soo magacyo ma kala qabo?
Aad iyo aad.
Had meesha aan marayno caradeeda waa guduud, soo ma?
Meeshan magaceeda waxaa la dhahaa waa Raamo.
Raamo waay.
Waa raamadii Mordecai ka korreysay.
Sax.
Geedkan waxaa la dhahaa miro fur, kan waxaa la dhahaa xagar, kaa waxaa la dhahaa abaq.
Abaq.
Geedkaa kale dheer waxaa la dhahaa lebi.
Lebi.
Kaa soo jeeda waxaa la dhahaa dhumey.
Dhumay.
Kan waxaa la dhahaa cadaad.
Qabiil qabiilo kala duwanaa iskugu imaadeen.
Geeda boqolaal milyan oo kala magac ah yaa ka baxan. Ee meeshan keliya waxay qaas ku tahay waxyaalaha hadda aniga aan ku xasuusto aan hilmaaminba waxaa ka mid ah, inta badan waxaa isla daaqaan raamadan aad arkaysid, ugaadha duurka ku jirta iyo geela la dhaqanaya isla daaqaan iyo xoolihii.
Iyo xoolihii.
Imaanaysaa ari iyo geel iyo geri iyo biciid iyo garanaysaa fardo isla joogaan baa u imaanaysa.
Oo isla daaqayaan.
Haa, waxaan jooginba ma laha. Cidoodkii duurka joogay iyo xoolihii dunyada la dhaqanaya kulli way isla joogaan. Waxyaalaha muhiimka dhulka iyo dalalka kale aan laga helin ee qaaska ku tahay waxay tahay geriga iyo geel inay isla dhaqaan. Geriga iyo geel Inay isla dhaqaan.
inay isla daaqaan.
Waxyaalaha kusoo xasuusta raamada yar aad arkaysa Mordecai agteeda ee iyo taas.
Dhul waa dhul iska jawi degan hadda.
Jawi degan waay.
Inkastoo hadda waqti hadda la maraya deer miyaa mise guu waay horta?
Waqti hadda deer baa laga baxaya, jiilaal baa la gelayaa.
Deeraa laga
Waqti hadda kuleel waay, waqtiga hadda macnaha maaha waqtiga aaranka oo kale haddaa imaato ma laabanaysid.
Waa dhex seexan.
Waa dhex seexan. Waa dhul loo soo xiso dalxiis iyo magaranaysaa farxad iyo jawi uu ku habboon wey.
Iyo damaashaad lagu soo qaadan karo.
Damaashaad.
Sida hadda iyadoo ay tahay waqti kulul ee still quraxsan tahay.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Markaan soo xasuusta.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay meeshii aan rabnay. Meeshan horta waxaa ku dhisan dhagaxyo aad u fara badan, kuwa xitaa waxay u yaalaan sidii qabriyaha camal. Waan dhexgeli doonaa oo positionkooda iyo siday u yaalaan iyo meeshay ku dhisan yihiin arki doonaa. Marka waxaan rabaa inaan ku wareysto meeshan adi ahaantaada horta kow see ku arag?
Ana meeshaan ku dhashaba soomaha, meeshaa liigu dhalay, waalidiintaydaa deganaayeen soomaha.
Ilaa iyo xilligii Ingiriiska iyo yoonkan maanta aan kula hadlayo meel aan ooga dhaqaaqno ma laha dhulkan.
Meel oo dhaqaaqo ma laha.
Waa meel aan degannahay oo rasmi deegaan aan u nahay.
Okay, meeshan muushi meelo kale oo aad ka siisa ma jira waxa saa camal ay uga tageen wax
Oo aqoonsi oo Ingiriiska Soomaha kayd iyo wax u yaal.
Wixii keyd u yaala.
Ma yaro, meelo badan baa jiraan, ilaa iyo almost 80 gaarayaan baa jirta.
80 tan markii laga bixiyo 79 meel oo kale aad taqaanaa.
Yaa jirta, ha, oo Gobolkan un ku taalla, Garissa County.
Aa jirta. Garissa County ku taala.
Yes.
Okay, markaan magaalada kasoo baxaynay waxaan dadka u sheegay inay aan soo tusi doono meel uu Ingiriiska waqti wadanka uu gumeysanayay uu keed ahaan u dhigan jiray. Sax. Okay, hadda waxaan rabnaa muuqaalkan inaan dhex socono meesha hadda aan taaganahay, inta dhagaxoo ku dhisan iyo sida ay taho iyo qaabka u yaalo inaan soo wada tusino. Hadda sida aragtaanba sidii qabriyaha camal ay isku ag taxan yihiin, waa kow, labo, saddex, afar, kana wuu ku jiraa sooma?
Labo, Shan. Lix.
Kan siduu kuwan meesha ugu jiraan ugu jiraa.
Ugu jira.
Okay, saddex, afar, shan, kan markii lagu daro Lix waay.
Lix. Six.
Okay, inta markii la yimaadana aad buu uga weyn yahay oo waxaa u maleysaa
Waa meel guryaha sida aad moodo inay ku dhisan yihiin.
Hadda waxaa u maleysaa guri dabaq inaa kor ka saaranta camal, guryihiina ay hoos ay jiraan.
Ay jiraan, ha.
Aad dareemaysaa maano.
Meesha waa ceel.
Meeshana ceelkooda ahaan jirtay.
Ceel waay, ha, meel daboolan waay.
Ceelkoodii ay isticmaali jireen inta ayuu ahaa sida hadda wiilku uu noo sheegay.
Wixii ku jira ilaa hadda maana garanin.
Wixii ku jirana Ilaa hadda lama garanin.
Yes.
Okay, meeshan weligeed dhagaxan saan usoo baxsanaa mise carri wax baa saarnaayeen oo dabeeshaa soo bixisay?
Dabeesha iyo biyaha roobka markuu da'ay waxaasa soo bixi.
Waxaasa soo bixiyay.
Horaan ma muuqan jirin.
Inta hore lama muuqan jirin.
Ma muuqan jirin.
Ninyo waxaan ku weydiinaa, dhagaxan aad buu u adag yahay dhagaxyaha kale markaa fiiriso. Dhagaxan la dhisay qarnigii ilaa haddana
Qarni qarni waay, waa waqtigii oo dhulkan Ingiriiska uu jooga raadkiisi waay.
Raadkiisi waay.
Haa, meelihii kayda waay.
Keydkiisi ilaa iyo haddana dhagaxii u isbedelin. Bal ka waran dhagaxan, maxaa la dhihi karaa dhagaxa Gaaris guryaha lagu dhiso iyo dhagaxan?
Wuu jabaa. Wuu jabaa.
Wuu jabaa.
Laakiin kan waa original.
Dhagaxan Hadda fiiri, hadda meeshan camal waa leen iyo leen kale, ma arkaysaa? Meeshanna way ka boodeen, intana waxaa waaye Waa dhismo, xaggana dhismo kale ugu jira, ma arkaysaa?
Waa dhismo. Ilaa geeska.
Ilaa geeska. Xagga xitaa waxaa kasoo korbaxay geedo already. Marka waxay u dhisan yihiin sidan sidan.
Corner to corner.
Haa, iyo sidan.
100 by 100.
100 by 100. Just like ana hadda aan qiyaasaya maskaxdeyda ku jirto, waxaa ugu jiraan aan maleynaya guryaha hoos uga dhisan dadka waxa ma taagana balkoonkooda ah, sa aan maskaxdeyda aan ka dhaadhicinayo.
Meesha ceelal bay leedahay, waa wax walba meesha waa laga filan karaa.
Wax walbaa laga filin karaa.
Yes.
Okay, ma la isku dayo oo in oo maxaa la dhihi jiray wax historigeeda la raadiyey iyo waxyaala qaarkood, mise ilaa hadda waa laga baqayo wax taabto mala?
May, historigeeda dadka iska lahaa wadamo kale bay joogaan moota.
Haye.
Wixii kale historigeeda gacanta ku hay waa un dadka meeshan deegaanka ay u tahay.
Oo deegaan ay u tahay.
Haa, dadka iskale waay. Marka maadaama dadka iskale ay deegaan u tahay hadda waxaa waaye dadka dadka unbay quusaysaa.
Dadka iskale unbaa dadka degan unbaa
Dadkaasna waa dhalinyarada hadda meeshan iska leh, hadda joogto ee meeshan hadda loogu soo hagaagay. Aniga waxaan yahay chairmankooda.
Chairmankooda.
Yes.
Okay, meeshan iyo meelo badanna way jiraan. Hadda meeshaas camal way go'day.
Meeshan keli maaha, 80 meel waa.
80 meel oo oo Garissa County bis ay ka tirsan tahay dhinacan Fafi.
Oo Garissa County ka tirsan. Dhinacan Fafi keli maaha, meelo kaloo dhinac kale naga jiraan, laakiin Fafi u badan yihiin.
Fafi u badan yihiin.
Yes.
Okay, maxaa waaye 80 meel oo tan markii laga bixiyo 79 meel kale oo ay soo harayso.
Yes, meelo qaarkood diyaarado oo hore oo Ingiriis ka tago jajabeen baa dhex yaaleen.
Oo dhex yaaleen.
Haa, la garanayo.
Oo la garanayo.
Lambarey leeyihiin, meelaha qaar biro lambare laba ku jiraan.
Meelaha qaarkood biro lambar la ku jiraan.
Yes.
Okay guys, waa meel ka mid ah meel uu degi jiray Ingiriiska waagii wadanka uu gumaysan jiray, keedadkiisa iyo wixiisa uu dhigan jiray. Muuqaalkana inta kusoo koobayna insha Allah. Inta muuqaalkan muuqaalkiisa kale aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo macsalaama.